The best bank of the year. And actually bangigan waa bangi annaga si toosa noola shaqeeya wasaarad ahaan. Waa Salaam Bank of Somalia. Welcome.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Caalamiga ah ee Salaam Somali Bank, Mudane Dr. Saciid Macalin Abuukar, ayaa waxa uu ka warbixiyey abaalmarinta bangiga ugu wanaagsan Soomaaliya 2024-ka oo dhowaan bangiga ku guuleystay kadib markii lagu shaaciyey munaasabadda habeenka abaalmarinta Soomaaliya oo bishan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga Salaam Somali Bank, Dr. Saciid Macalin Abuukar, ayaa waxa uu sheegay in guushan ay qayb ka tahay adeegyada muhiimka ah oo ay siiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celino guushaas, waxayna nooga dhigan tahay naguna dhiirigelinaysaa in aan adeeg wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u qabanay una qaban doono insha Allahu tacaala, kuna dadaali doono inaan guulo kale oo badan gaarno, si hufanna bulshada Soomaaliyeed aan ugu shaqeyno iyo dhammaan bulshada macaamiishana ah. Waxaan marka hore Allah subxaana wa tacaala naga caawiyey inaan gaarno guushaas. Waxaa kaloo naga caawiyey bulshada Soomaaliyeed oo na aaminay inaan ugu adeegno, mar walbana aan uga mahad celinayno. Anagana mar walba waxaan isku daynaa inaan adeeg hufan aan bulshada u qabanno oo ku salaysan dhaqankooda iyo diintooda.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank ayaa waxa uu ballan qaaday in sanadkan ay xoogga saari doonaan adeegyada habka dhijitaalka ah ee dhinaca maaliyadda si dadweynaha Soomaaliyeed ugu fududeeyaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Adeega Mastercard ama kaararku waxay ka mid yihiin waxyaabaha adduunka aada looga isticmaalo dhinaca financialka. Waxaana ugu talagalnay in ay bulshada Soomaaliyeed ama qurbaha jooga ama safra ay weli access u yeeshaan ama ay helaan lacagtoodii akoonka ugu jirtay, ayadoo ay ku lifaaqan yihiin adeegyo badan oo technology-ga ah ama digital ah. Waxaan is leenahay waa bulshadu aad bay uga faa'iidaysan doontaa, aad buuna wuxuu uga tiri doonaa dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed iyo baahiyooda gaarka ah. Kuwo horo badan oo digital ku salaysan horaan u sameynay. Hadda waxaan insha Allahu xoogga saari doonaa in dadku si fudud oo digitalization ah ay ku helaan lacagtoodii.
Qaar ka mid ah macaamiisha bangiga Salaam Somali Bank ee adeegsada adeega Mastercard iyo adeegyada kale ee bangiga ayaa waxay ka hadlayaan siday uga faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee bangiga, waxaana hambali u direen guusha uu gaaray bangiga.
Waxaan ahay macmiil ka mid ah macaamiisha Salaam Bank. Waxaan aad u isticmaalaa Salaam Mastercard. Waxaan ahay macaamiisha safarka badan ee isticmaasho Salaam Mastercard.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Salaam Somali Bank. Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijka Mastercardka Salaam Somali Bank. Wuxuu iga caawiyaa inaan wax badan ku kordhiyo waxbarashadayda iyo aqoontayda anigoo maraya hab online ah.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.